Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 56 maalmood ka maqnaa deegaanada Puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni ayaa bartamihii bishii Ogost ka dhoofay Puntland, waxaana uu safarkiisu ahaa mid isaga u gaara oo uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta oo inta badan halkaasi ku sugnaa. Kenya iyo Etoobiya ayuu hadda ka soo duulay oo maalmihii u dambeeyey Madaxweyne Deni uu ku sugnaa. Soo laabashada Madaxweyne Deni uu maanta dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Garowe ka furmay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo looga arrinsanayo xaaladda deegaanada Puntland iyo doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa intooda badan waxa ay dhaliileen Madaxweyne Deni iyo sida uu wax u wado, iyagoo sheegay in xukuumadda uu haatan hogaaminayo Siciid Deni aanay ku shaqaynayn habkii deegaanada Puntland hore loogaga shaqayn jiray. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ugu miisaanka culus ayaa maanta khudbaduu ka jeediyey shirkaasi siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu sheegay in Madaxweyne Deni uu arrimaha deegaanada Puntland muddooyinka u dambeeyey ku fashilmay. Asad Diyaano ayaa sheegay in Madaxweyne Deni looga fadhiyo inuu qabto doorashada xilligeeda, islamarkaasina aanu ka marmarsiiyoon. Asad Diyaano oo ah guddoomiyaha xisbiga Mideeye ayaa waxa uu sheegay inay doorashadii deegaanada Puntland ka dhacday ay ka qayb galeen ka xisbi ahaan, balse uu isagu inta badan la socday in Madaxweyne Deni aanu daacad ka ahayn dimuqraadiyiinta Puntland uu ka waday ee xukuumaddiisu ay sheegtay inay ku guulaysatay inta badan deegaanada Puntland. Asad Diyaano ayaa ugu baaqay Madaxweyne Deni in uu doorashada xilligeeda ku qabto. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maanta oo Salaasaa furmay ayaa inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada Puntland ay kasoo qayb galeen, islamarkaasina ay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ku dhaliileen sida ay haatan wax u wado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.